Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida caalamka. Qodobada ku maqli doontaan waxay kaliya: beesha Gudabiirse oo soo bandhigtay hubkii ugu badnaa abid, kaasi oo ay sheegtay beeshu inay ku difaaci doonto magaalada Saylac. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu bixiyey amar. Amarkaasi muxuu yahay? Iyuuna ku socdaa? Faahfaahin ayadan ka haynaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka oo ku sii qulqulaya magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaan iyadana ku faaqidi doonaa xilli tamiinteena wareed. Sidoo kale, Puntland iyo Somaliland oo ay ka dhex tafatay. Maxay isku hayaan Puntland iyo Somaliland? Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xixidhay Puntland, maxayna ku haysataa? Wararkaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan daqiiqadaha inagu soo food leh haddii Allah awoodda la ogolaado. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay janalkan, fadlan subscribe noo saar, siina share garee si ay dad badan u gaadhaan xogaha iyo wararka aan halkan ku baahinno. Waa hagaag, aynu ku biloone. Beesha Gudabiirsi ayaa soo bandhigtay hubkii abid ugu badnaa, kaasi oo ay sheegeen inay ku difaaci doonaan magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale ay isku hayaan beesha Ciise, islamarkaana ay kala sheeganayaan lahaanshiyahooda. Beesha ayaa si weyn u hubaynaysa jabhadaha beesha, kuwaasi oo ay rabaan inay kala hortagaan duulaanka beesha Ciise ee magaalada Saylac. Xoge hoose ayaa sheegaya in si qarsoodiha beesha oo hubaynaysa jabhadaha, iyadoo taliyaha ciidamada Somaliland oo amar ku bixiyey in hubka dhigaan jabhadaha beesha Gudabiirsi, islamarkaana ay hubkooda ku wareejiyaan ciidamada militariga Somaliland, maadaamuu sida uu sheegay ay iyagu difaaci doonaan magaalada Saylac, islamarkaana ay ka hortegi doonaan duulaan kasta oo lagu soo qaado magaaladaasi. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise ay kala ceeriyeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa duulaadka magaalada Saylac, kuwaas oo dhowaan geysay Somaliland. Xaaladdan ayaa uga sii daraysa xiisadda xooggan ee dhowaanahanba halkaasi ka taagneed, taasi oo ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise ee la rabo in lagu qabto magaalada Saylac. Beesha Gudabiirse ayaa si cad uga soo horjeesatay bandhigaasi, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu ay leeyihiin Saylac, waxaynan oggolayn lagu qaban karin, taasi oo si weyn uga cadhootay beesha Ciise, islamarkaana ay soo dhooftay ciidamadii ugu badnaa aaggaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa isna uu soo saaray amar deg dega oo la xidhiidha xaaladda galbeedka Somaliland, kaasi oo ah in la xoojiyo ciidamada Somaliland ee ku sugan galbeedka si ay uga hortagaan maleeshiyaadka tirabeelka ee soo geliya xadka Somaliland, si ay xaaladda ganaansho la'aan ah uga abuuraan aaggaasi. Amarkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan ciidamada beesha Ciise ee ka soo gudbaya xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya Somaliland, kuwaasoo garab siinaya beesha Ciise ee ku dhaqan deegaanada Somaliland, islamarkaana ay dhulka isku hayaan beesha Gudabiirse ee degta deegaanadaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku sii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inuu maalinta Khamiista ka furmo magaalada Kismaayo, kaas oo lagu dhammaystirayo dhismaha golahaasi. Shirweynaha ayaa sidoo kale mucaaradka kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka soo saari doona go'aamo adag xilli ay bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka qaybgelayaan wejiga koowaad ee shirka. Shirweynahan ayaa la sheegay inuusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamkuna ay si gaara isha ugu hayso go'aamada ka soo baxay shirkan, xilli ay dowladda federaalka sii waddo qorshaheeda doorashada tooska ah. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ay mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn golaha ay ka qayb galaan. Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in lagu hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelintooda waddo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale goluhu wuxuu si adag u diiday wax kabeddel lagu sameeyo dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynaya inay si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaysaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabeddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo ama lagu sameeyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Goluhu wuxuu markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, ayna adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, taas oo ugu horreyso sidai dalka uga dhici lahayd doorashada hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ah 9 qof oo ciidamada ammaanka Puntland ay ka soo xireen magaalada Badhan, kuwaasi oo ku eedeysan inay abaabulayeen xaflad lagu taageerayo Somaliland. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah taliyaha booliska Somaliland ee magaalada Badhan, sawirqaade iyo dad kale oo la sheegay inay ka qayb ahaayeen qabanqaabada xaflad taageerada loogu muujinayay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalin ka hor degmooyinka Badhan iyo Laasqoray u magacooday maayarro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn dadka ay Puntland xidhay. Sida ogaatay warbaahinta, shakhsiyaadkan ay ku jiraan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxaa maamulka Puntland u dhaadhiciyey xabsiga magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay muddooyinkan dambe oo maamulka Puntland qaadayo tallaabo ka dhana dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland uu ka wado gobolka Sanaag. Tan ayaa dib u soo nooleyn karta murankii muddada dheer ka taagnaa maamulka magaalooyinka ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo dhamba dhanka kale uu ku muujinayay awoodda uu halkaasi ku leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Somaliland ay heshiis taariikha ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Labada maamul ayaa markaasi ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Shirkaas oo ay ka qayb galeen wasiirro iyo saraakiil sare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xoojin karo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda nabadda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddiyo amni oo wadajira si loo xaqiijiyo badqabka iyo isku socodka maraakiibta ganacsiga dhex mara xeebaha labada maamul. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa markaasi si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii ay dowladda federaalka u dhaqaaqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay u aragto maamul ay u adkaan karto maamulka uu hogaamiye Siciid Deni oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed xooggan. Heshiiska Nairobi ayaa xoojiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland, iyadoo labada maamul ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, lana fududeeyo dib u celinta dadka barakacay, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay ka qayb qaadashada dadaallada lagu xoojinayo deganaanshaha.